Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay keedkii ugu weynaa walxaha qaraxyada laga sameeyo, kuwaasoo khawaarijta ay u keydisay gobolka Shabeellada Hoose. Jeerikaanadan tirada badan leh iyo walxaha ku jira ayaan muuqaalkan idinla wadaagayaa. Sidoo kale ciidamada dowladda gobolka Shabeellada Hoose waxa ay kusoo afjireen horjoogihii ugu halista badnaa kooxda khawaarijta ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Horjoogahan magaciisa iyo shaqada u qaabilsanaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegno saara siina shargareeya. Ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka, ayaa gobolka Shabeellada Hoose waxa ay kusoo bandhigeen keedkii ugu weynaa walxaha qaraxyada laga sameeyo, kuwaasoo khawaarijtu ay dooneysay inay ku dhibaateyso shacabka Soomaaliyeed. Ilaa iyo 100 jeerikan oo walxaha qarxa ay ku jiraan ayayna ciidamada dowladda waxa ay kasoo saareen dhul bacaad ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo khawaarijtu ay dooneysay inay ku dhibaateyso ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka, ayaana sameeyey howlgalkan guuleystay. Howlgalkan guuleystay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka waxa ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Jilibmarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyayaashii hogaaminayay howlgalkan lagu soo qabtay walxaha qarxa ayaana faahfaahiyey.
Caagagtan hortiina ka muuqdo ayna ku jiraan, maxaa la yidhaahdaa, bududan daqiiqda ah oo dhowr nooc ah iskula jirto, maxaa la yidhahdaa, daqiiq cad iyo daqiiq madow. Sida la sheegayna bududan waa waxyaabaha ay adeegsadaan nimanka ee argagixisada ee khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, ee cirdigooda iyo sharaftooda iyo diintaba, maxaa la yidhahdaa, cadow ku ah. Waa walxaha ay ka sameeyaan waxyaabaha qarxo ee ay ummadda ku gumaadaan. Marka alxamdulillah, ilaah maa iska le ciidanka xaq u dirirka ah ee ku sugan Jilib Marko, ayagoo roondadoodii maalinlaha ku jiro, marayana meel u dhexayso Jilib iyo Gandarshe ee deexda bartamaheedana ah, waxay la kulmeen amba ay arkeen geed qurac hoostiisa aynay ka shakiyeen inay wax ku aasan yihiin. Caagagtan aad arkaysiin ee inii muuqda, caagagtii markii aan aragnay oo aan dabooladii ka qaadnayna, waxaa nooga soo baxay walxahan aad wada aragtaan ee daqiiqda ah ee nimanka argagixisada ummadda ay ku gumaadaan ee laga sameeyo walxaha qarxa, budadan caddaanta ah iyo budadan madowda ah.
Dhammaan inta ka howlgasha deexdan ama amnigeeda sugto joogto, gaar ahaan ciidanka macbisleyda, horta shaqada maanta aa qabateen shaqa la sheegi kara ma aha. Masiibadii Muqdisho gala laheyd dowladda waa ka fikirtay in meeshaad lagu celiyo, laakiin waxay rabtaa haddana in la dhammaystiro. Suurtagal ma ahan in inta laiska amaado oo meeshii laiska joogo muddo 6 bilood, 8 bilood kadib. Waxaa maanta godadkii laga bixinayaa suntii TNK qaraxyada laga sameynayo magaalooyinkii caasimadda lagu dhibi jiri, lagu dumi jiri. Maanta waxaan ka bixinaynaa deexdii dhexdeeda. Alxamdulillah, mahad iska leh. Annaga ma ogeen ciidamada macbisleyda deegaankan joogo sida Jilib Marko, Gandarshi ilaa Dhanaane, Buulanaagey inta joogto. Maanta subaxdan waxay nagu soo wargeliyeen iyagoo roonda ah inay heleen godad ay ku jirto, ay ku jiraan caagado. Waxaan ku nidhi caagadaha baara. Caagadihii waa la baaray, alxamdulillah. Amarkiis waxaa dhacday caag kastoo jirgaana waxaa ku jirto suntii TNK qarax laga sameynayo. Waa ujeedin, waa hadda godadkii labaadoo laga bixiy, waa godkii labaad waay. Baansaali Allah waxa waaye Gandarshi iyo Jilib Markaa udhexeysaa. Soomaaliya waxaan rabnaa meel kasto ay joogto khatarta ama dhibka ma dhaleesida isticmaalayaan waa taas.
Dhinaca kale ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Shabeellada Hoose, waxa ay kusoo afjareen horjoogihii ugu halista badnaa khawaarijta ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan weyn oo cirka iyo dhulka ay ka qaadeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay ku dileen horjooga lagu magacaabo Geelle Iley, kaasoo kooxda khawaarijta u qaabilsanaa baadda laga qaado deegaanada Basro iyo Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoose. Kadib ashtako uga timid shacabka Soomaaliyeed ayayna hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sameeyeen howlgalkan guuleystay. Horjoogahan sida uu halista badnaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay sheegeen inay ku daba jireen muddo 3 sano ah, iyadoo ugu dambeyn 8-dii bishan ay u suuro gashay inay ku dilaan gobolka Shabeellada Hoose. Waana howlgal taariikhi ah oo guuleystay dilka horjoogahan. Sidoo kale ciidamada dowladda oo dhowr bil ka hor ayay sidaan oo kale gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen horjoogihii ugu sarreeyey khawaarijta, waa kuwa baadda qaade, kaasoo la odhan jiray Cabdulaahi Wadaad.
Sidee baad u aragtaa in gobolka Shabeellada Hoose lagu soo bandhigo keedkii ugu weynaa walxaha qaraxyada laga sameeyo, kuwaasoo ay dooneysay khawaarijtu inay ku dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed, iyo in sidoo kale ummadda Soomaalida la dhaafiyo mid ka mid ah horjoogayaashii ugu halista badnaa kuwa baadda qaada, kaasoo la odhan jiray Geele Iley? Aragtidaada waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faalada. Muuqaalka leeg noo saar, siina share garee.
Markuu istaago, tallaab qaado, kufo, nacaskii fiir waa kufay haddaad tiraadi, kici maayo mar dambe, waa fadhinaa. Nacaskii waa kufay yaan lagu dhihin, isleeyahay waa fadhinaa. Laakiin hadduu inta tallaab qaado, laba tallaab uu qaado oo kufo, waa booda aad tiraa, u sacbisid, waa sii istaaga, haddana waa sii soconaa. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaski waa dhacay, nacaski waa dhacay, kuwa xun xagga jooga ay la daba taagan yihiin inaan horta laga yeelina lasa waa dowladdu waa guulaysatay, xisbiyadii, nidaamkii doorashada qof cod waa guulaystay in la yidhaaho yaa horta u baahannahay. Laakiin waxa aan rabno iyo hadafka iyo ujeeddada iyo isku dayga haddaanan la siinin mudnaanta iyo ammaanta ay mudan yihiin, dhinaca liita iyo waa waxaa ka dhiman iyo looma dhammayn iyo intay ka maqnaan bes aan xoogga saarno, ma soconayna, waa fadhinaynaa. Inaan soconnaan u baahannahay. 100% aan saxanahay ma dhahayna, laakiin shaqaan bilownay meesha ay ku dhammaanaysa aan naqaano oo 100% saxa inay ku dhammaanaysa aan ognahay berri iyo berri dambe. Doorashaa soo hartay, yaan lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysata iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysatay iyo koox laga guulaystay, yani xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay, adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikiro maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa wadamada nugul la yiraahdo, fragile states, wadamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay kii guulaystay lugaha ku dhagaa ku mashquuli maa. Sanadka dambe si u guulaysa lahay bilowga ma bilaabaye, kiyo wuxuu ka shaqaynaya siduu u guul daraysa lahay. Kiyaa guul daraysanaa, koo kalaa beri guulaysanaa, kiya haddana faraha laga qabsanaa. War mar uun aan lugaha isu dayno, aan soconnay. Haddii kale waa uun jugjug meeshaan joog kama baxno. Waxaan rabaa marka annaga dalka dowladnimadiisa dowlad dimuqraadi ah inuu yeeshaan rabnaa dalkan berri iyo berri dambe. Boqortooye ka suurtagal ma aha, dictator ka suurtagal ma aha, nin maanaa iska joogaa yiraahay ka suurtagal ma aha. Maxaa maqashaan mar walbaa laidin sheegaa yiraaho hebelaa shaatigiisa tolanaayo? Markii ugu horreyso maqashay miya? Markii labaad miya? Xataa markii saddex qof shaatigeeda tasho ma la arkay. Maalintii Cali iyo Caydiid, Allah u naxariista labadoodaba, ay dowladnimada isku qabsadeen la dhahay, Calina shaatigiisa tolanaa, Caydiidna hadduu shaatigiisa tolanaa, salbalaar iyo balaayo ka shaqeeyaan la dhahay. Ilaa maalintaas ilaa maanta shaatiyaa la tolayo, lamana arko qof gashatay oo shaatiga inta tolatay gashata, lama arag. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la egyahay ha gashata waaye su-aasha. Haa, shaatiga waa cabiran yahay, dowladnimo noocaan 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 aan rabnaa waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay. Yaa gasho kaloo ku jin yahay waa shaatigaas. Haddaad yar tahay weli ma gaarin, soo weynaa, soo qangaar, shaatiga weli ma gaarin. Shaatiga hadduu kula egyahay gasho, ahlan wasahlan, laakiin qof aydakeeda tolan karta ma laha. Horaa loo soo waayay. Waqti aan idinkaga dhuminin marka oon idin dhihin intay ahayd iyo hebelaa shaatigiisa tolanaa inta ka dhacay. Nidaamka xisbiyadana dalka waa ka dhaqangalaa. 62 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Qof kasta inuu urur siyaasadeed diiwaan gashto qaanuunkaa u fasaxayo. 62 inay tahay u malaynayaay urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Laakiin doorashadan markay dhammaato oo baarlamaanka federaalka ah lasoo doorto, Saddex xisbiyaa soo hari doonta bes. Saddex xisbi qaran ayuu dalku yeelan doonaa haddii aan la yidhaah. Saddexdaas xisbi qaran sidii loo dadaalo, xisbiba xisbiga kale soo uga dadaal badan yahay ayayna ku imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed rabitaankoodii kuma xisbigii cod badan helay ayaa xisbi qaran noqonaya. Reer hebel xisbi ah ma noqonayo, muxuu ahay, xisbi qaran ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay fahmaan siyaasaddu dhinacaasay u jeedaa. Waxaa soo haray horumarka dalka. Horumar la taaban karo ayaa ka muuqda maanta oo bilow ah. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay, oo Ilaahay adduunyada meelaha mowqicyada juqraafiga ee ugu fiican Ilaahay uu ku beeray, uu dejiyey, dadkaasaana midnimadeenna iyo inaan Soomaali nahay, inaan isku af nahay, inaan isku maxaan ku rahaa isir nahay, inaan maxaan ku rahaa isku diin nahay, inaan isku maxaan ku rahaa muuqaal nahay, dhammaan waxaasoo dhan marka laga yimaado nimca Ilaahay ah dhammaantood, khayraad badan, barwaaqaan leenahay, beeraan leenahay, baraan leenahay, badaan leenahay. Cid iskula adduunka intaas waa yar tahay, way jiraan laakiin waa yar tahay. Haddana aan lahaana wax yaryar ma aha. Weliba badda Afrika ugu dheer wax yar ma aha. 54 waddan oo Afrika ku taalla badda ugu dheeraan leenahay. Xoolaha per capita, dadka iyo xoolaha marka la isku qaybiyo, kuwa dadka ugu xoola badanaan nahay. 9 milyan oo hektar oo laba webi leh oo waraabayo iyo biyo aan xisaab lahayn oo dhulka hoostiis ku jiraan leenahay. Khayraadka kale iyo mineraliska iyo shidaalka iyo gaaska iyo iskaba dhaafbo, waxaa loo jeedaan ka hadlaya. Intaas kabacdi maxaan leenahay? Baahiyaan ugu dul dhimanaa. Intaan gaajoonnoo macluul nagu dhacdaan ku dul dhimanaa.